Jira laba fikradood baa jira. Qole waxay leedahay dagaalkii yaan la qaadin, doorashaa la qaado. Qolna waxay leedahay maye, dagaalka doorasho dib u dhigo, dagaalka la qaado. Haddaba waxaa labada waa isbarbar wadaya, labadaba waa danteena, labadaba waa danteena. Doorashada lagu heshiiyo way soo diinaya insha Allahu tacaala. Guurtoodina waan hambalyanayaa inay si deg dega u sameeyo, waan ku boorinayaa. Sharciga in la sameeyo lasoo daayo waan ku boorinayaa. Tanna waxay siyaasaddii iyo kala qaybsanaanteenii bay baabiinaysaa oo quluubteenii bay midaynaysaa. Tanna waa waajib ina saaran inaan dalkeena aynu xoreyno, aynu xuduuddeena tagno, oo sida xuduudaha kaleba loo ixtiraam yahay teena ixtiraam noqoto. Marka waxaan leeyahay labadaba hala isbarbar wado. Maantana waxa weeye wixii gudaheena ah hoos baa loo dhigaya. Inagu maanta isku jeesheegi mayno, iscanaanan mayno. Waxaa maanta focuska saaraynaa sida aynu dadkeena u mideyn lahayn, dadkeena u mideyn lahayn, aynu xuduuddeena u tegi lahayn. Inaga maanta inaan shirno oo xumaan u shiri mayno, wanaag inaan dadkeena midayno, oo wixii cidda wax tirsanaysa ee reer tirsanaysa aynu nira maxaa ka maqan, oo hadduu gar leeyahay garta la siiyo, hadduu gar la yidhaha joog la yidhaha, waa waajib ay la tahay. Marka anu taasaan ku talinayaa, halayse saamaxo, halayse saamaxo. Maanta qof kasta oo reer Soomaaliya xil baa saaran, xil baa ina saaran. Dowladda ayaan lagu halaynin, xilka dowladda saaran wayna wada saaran yihin. Annaguna kaas markii arrintu dhacday waanu iska daynay dowladda criticismkeedii, yaa wax jabiyey, yaa wax xumeeyey maanu odhan. Waxaanu nidhi dadkow ka kaca. Maanta maalintii farta la isku fiiqayey maaha, waa maalintii garbaa la isqabsanayey ee garbaa la issaarayey oo maalinteedii. Saasaan leenahay, waynu adkaanaynaa inagoo intii ka xoog badan oo qaladaadkeennii saxnay oo iska jecel intiiba insha Allah soo bixi doona, dagaalku inaga dhamaan doona.